Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba aad joogtaan, halkani waa Kulan TV, kuna soo dhowaada warbixin yar oo aada u xasaasi ah. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maalintii Axadda waxa uu dhagax dhigay garoon cusub. Garoonkan cusub ee la hirgelinaya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu jiraa 37 kilomitir dhanka waqooyi. Garoonka cusub ee la hirgelinaya ayaa waxaa la sheegay in ay ku bixi doonto lacag gaaraysa 800 oo milyan. Dhismaha garoonka waxa uuna socon doonaa muddo 5 sano ah. Dhismaha garoonka ayaa waxaa iska kaashan doona heer dowladeed. Haddii garoonkan uu noqdo mid dhismihiisa hirgala, waa garoon ay ku intifaaci doonaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Adiga hadda daawanaya muuqaalkan, sideed u aragtaa New Muqdisho Airport in lagu dhiso muddo 5 sano ah? Maxaad ku dhiirin lahayd ama maxaad aragti ahaan noogu reebi lahayd commentiga? Mahadsanid.